Iyadoo Soomaali badani noo timi, annagu wada hadallay, waxba dhammaysan weynay, ragga yagii dhintay, cid kasta maqli weynay, maskaxda yadana ku kala bixi weynay, ayuu Mustafe maalkiisa, maalka iyo muruqa iyo mulatari intaba soo humay, wuuna kala qabtay. Waa taariikh aanu rabno inaannu mahadcelin aanaan kaga tegin, aanu ka abaalgudi doonno. Wuxuu yidhi cidna ma qusayso. Mar annagoo dawlad deegaanka iyo Soomaalida labadaba dhinacba deggan aanu isku faradanay, sokeeye annagoo ah isgacan gelinnay, islaynay, madaxa isla gallay, annaguna aanu la kala bixi kari weynay, waxna kala saarana aanu weynay. Cidna eedayn maayo, odhan maayo ama cid baa isku kahaya daawatay ama isku kahaya dirtay. Halkii uu isu taagay baan uga mahad celinayaa. Walaalkaa haddaad isqabataan oo aad faraha isla gashaan, in adeerkaa laba door buu miduun qaataa. Intuu idinku warwareego dhinaciinna istaago inuu yahay waryaadha isdaaya, hadda waad islaynaysaan, idinma usan kala celin. In adeerka dhabta ee kugu hilbadirirayaa wuu idinkala dhuftaa, markaasuu midba meel fadhiisiiyaa, markaasuu idiin garnaqaa. Waa ninkaa ninkaad ilmaadeerta tihiin. Iyadoo Soomaali badani noo timi, annagu wada hadallay, waxba dhammaysan weynay, ragga yagii dhintay, cid kasta maqli weynay, maskaxda yadana ku kala bixi weynay, ayuu Mustafe maalkiisa, maalka iyo muruqa iyo mulatari intaba soo humay, wuuna kala qabtay. Waa taariikh aanu rabno inaannu mahadcelin aanaan kaga tegin, aanu ka abaalgudi doonno. Wuxuu yidhi ninkii waxi taray haddaanan u abaalgudinna waa haddaanan gumeedahay, kii imaagay haddaanan iska celinna waa haddaan ka baqayo. Arrintaasi mahadcelin maahae, Mustafe waannu uga abaalgudannaa iyo madaxda halkan maraysa ee dawladdiisa, waana noo ballan xilli kasta ha gaadhay, hadday raagtana sidaa ogaada. Waa ku soo noqon doonaa hadalkee xisbiga ha la doorto iyo codka ha la siiyaa lagu celcelinayey. 98-kiiba iyadoo waddanku burbursan yahay baanu qoladii Hartigarowga isugu nimi. Deedna watii maamulkii Puntland halkaa laga dhisayey. Shirku jadwal buu marayo, maalinba qayb baa laga gudbayey. Rag fara badan oo aqoon-yahana ayaa isa soo sharaxay, xaqna u lahaa. Maalinta baal iyo berito siyaasiyiintii iyo musharaxiintii iyo qaabkii doorashada laga hadlayaa. Qolada Dhulbahantee ma gabbato ay markaasee baa maxaa berri laga hadlayaa? Miyaanin dooranaynu? Sow kaa musharaxii muuqda, madaxweynihii waa muuqdaaye. Waa taariikh dhacday, Cabdullaahi Yuusuf buu ahaa. Arrintaa annagu odhan mayno xisbi baannu soo saarannaa, ku bolotiigi mayno. Abaallada nala ku leeyahay qayb ka mid ah waxay noqonaysaa inaannu xisbiga kan iyo Mustafa Cagjar iyo golihiisa maanta wasiirrada xisbiga halkan maraya abaalgudkayagii percentage ka mida inaannu ka dhigno siyaasadda intaannu ka kaalmayn karno inaannu ka kaalmayno. Faysal Rashiid waa tii ninkii aan ka bartay haddii hebel waan ammaananayaaye, si gaaraan u ammaananayaa. Nin faamiliga yagaa oo nin nagu qaaliya oo muhiima ayaa xanuunsaday, Hindiyaannu geynay, waa la qalay, deedna koomihii buu ka soo bixi ka soo noqon waayey. Waa abtigay ruma hooyadeed walaalkeed. Deedna nimankii dhakhaatiirta ahaa bacdalshidda wataca waxay ahaan qaata isagoo aan dhimanna noolayn. Hindiya qofka marka la joogo diyaaraddii markaanu xidhnay waxay laba qaybood baa loo qaadaa. Annagu waannu qaadnaa qof dhintay oo aanu kaargoyda intaannu sanduuq gelinno aanu dhignana waannu qaadnaa, qof nool oo kursi qabanayana waannu qaadnaa. Lakiinse qofkaa jiifoo baraaliska ah diyaarad kasta, ama Turki ha noqoto ama Carabiya ha noqoto ama Imaaraad ha noqoto ama Yurubiyan ha noqoto, waxya ma qaadano. Faysal Rashiid baanu la soo hadalnay, wuxuu ku guulaystay oo aan ugu mahad celinaynaa inuu diyaarad Ardisababa kaga soo dejiyey oo ambalaas ka soo saaray oo aannu Laascaanood ku keennay oo ku baxnaanisannay oo aannu ku aasannay. Markii dambena waxaa la odhan karaa raggu inuu Faysal yahay nin siyaasiya, nin deegaankaa, nin dadkaa waynu wada garaana, laakiinse inuu nin meel xungalaa yahay baan idiin sheegayaa, isagana sidaasaad u ogaanaysaan.
Arrinta degmooyinka mataanaha ee layna siiyey wax hawl yar maaha. Marka geelu biyaha ka raago, duhurkii ay tahay hadda ayaa la soo horo, ninka geela jecele raganimada laali laba kaalmood oo sukunuug la yidhaahdo u dhigaa. Deedna wuxuu igu heesaa hadduu duhursado isdaba maro doobu riiriya daangaslaa shuba. Wuuna ka raagay degmooyinku, wayna ka raageen, laakiinse iyagoo mataanaa inaynu midna shalayto u xafladayno, midna maanta u xafladayno, way ku mahadsan yihiin raggii ka soo shaqeeyey. Magaalada innaga xilkaayna saaran, howluhu waynoo kala qaybsan yihiin. Waxna madaxdan aynu doorannay, dibna aynu u dooran doonayna hor fadhidaa leh, waxna innagaa leh. Haddaynu nahay degmada Shaxda oo cusub iyo maamul maalagaaleedka Marqaan, waxaynu leenahay, waynu ognahay oo Buuhoodle labada dacoodba innagaa leh. Sidii garaadkii ugu horreeyey sheegayana, iskumar baynu dhisannay. Xadkuna magaalooyin fara badan buu maraa, Buuhoodle qura ma maro. Buuhoodle waxaynu u baahannahay inay isu ekaato. Subarmarketada dhinacaa ka furan inay dhinacan ka furmadaan iyo kuwo ka badan. Bakhaarada waaweyn ee jimladu xaggaa ka furan inay xaggan ka furmaan iyo kuwa dhismayaashu. Jaamacadaha xaggaa ka furan xaggan in aynu ka furno. Inaynu maal gashanaynu u baahannahay degmada Shaxda, ismaamul deegaanka Soomaaliyeed. Arrintaasi waxay ka turjumaysaa inaynu istaahillo oo aynu muujinno aynaan ahayn dad iska hadlalo hadal badane, meesha tani inay tahay meel wax fara.